Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijya idinkaga soo gudbina. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah darwalada gaadiidka ka shaqeeya waddada isku xirta Muqdisho iyo gobolka Mudug oo markaasi cabasho ballaaran muujiyay. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka diinta iyo awqaafta oo shaaciyey guddiga la dagaalanka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, oo warbixin xasaasi oo sidoo kale barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan, iyo weliba qaraxii lagu dhammaaday ee ka dhacay Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho oo madaxa isku geliyey madaxda dowladda federaalka iyo hay'ada caalami ah oo Soomaaliya ka howlgala. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qadan oo mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland waxa uu shaaciyey guddiga la dagaalanka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa shaaciyey guddi culamo ah oo heer qaran ah oo ka shaqayn doonta la dagaalanka gudniinka iyo cidhibtirka dhibaatooyinka haweenka. Guddigan ayaa hoos iman doonta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, waana markii ugu horreysay ee guddi noocan ah ay ku dhawaaqdo wasaaraddaasi. Haddaba shirkaasi lagu shaacinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Eso Edna Aadan Ismaaciil, madaxa xafiiska hay'adda WHO, guddoomiyaha ururka umulisooyinka ee Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo si isku mid ah u soo dhoweeyey go'aanka wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Wasaarad ahaan runtii dadaal badan baanu samaynay. Waxaanu ahayn wasaaraddii ugu horreysay ee soo saarta fatwo cad oo ku saabsan, maxaan ku dhahdaayey, gudniinka fircooniga, taasoo runtii u hiilinaysay, maxaan ku dhahdaayey, inanteenna lagu dhibaataynayo. Waxaa kaloo walaal la socotaan in sunnihii laftiisa aynu wada ognahay in lagu dhibaateeyo hablaheenna iyadoo loo marayo, maxaan ku dhahdaayey, laleeyahay waa sunni, taasoo lagu dhibaataynayo. Taasi runtii islaamka ma qabo. Innaguna runtii wasaarad ahaan iyo culimo ahaanba meel baynu runtii ka istaagnay. Shalay shirkeennii maanta soo gabagaboobay waxaa runtii ka soo baxay in la sameeyo guddi, maxaan ku dhahdaayey, National Strategic Advisory Group la yidhaahdo oo ka shaqayn doonta hawshaasi, oo runtii maanta halkan aynu kaga dhawaaqno, aynu halkan u fadhino.
Geesta kale, dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka qayb galay ayaa bogaadiyey guddigaasi.
In ku filan xabadii naga, in ku filan gaajay naga laysa, in ku filan ceel nagaga dhace, in ku filan waraabay nagala teg, in ku filan masi naga qaniin. Inta yaree baaqiga inoo ah, bal sidaynu u ilaashan lahayn, diinteennana u ilaashan lahayn, asluubteennana u ilaashan lahayn, akhlaaqdeenna iyo hablaheenna u ilaashan lahayn. Taladeed keena, taladeed keena oo talo xaq ah oo, maxaanku rahay, talada la biirsaday aynu isugu nimaadno.
Marka haddaynu nahay dadkii hormoodka ahaa, ama sheekhi ahaano ama dhakhtar ahaano ama wax kalebaan ahaana, ee dadkii la rabay dadka inay u kacaan oy badbaadiyaan oy wax u qabtaan, Ilaahay baa wax badbaadiyee. Haddaynaan shuruucdii iyo siyaasadihii iyo wixii dadka lagu badbaadin lahaa sida adduunka aynaan samaysan, waxbay noo suuroobi maaye.
Marka shaygaasi hadduu caafimaad ahaan dhibaato keenayo, diinta islaamka sideedaba kuma jiro. Taa waa principle aynu ognahay.
فمن ناحية الوعي ومن ناحية الإدراك ومن ناحية ديننا الإسلامي الحنيف الذي احنا نباهر فيه، والآن مثلا ختان الذكور الكل يجيز به حتى لأنه يمنع أمراض كثيرة.
Waxaana rajaynayaa guddidaa la magacaabay inuu Ilaahay barakeeyo, in ay xogta ay u baahan yihiin raadsadaan, in ayna ka soo saaraan sidii la sheegay maxay mowqifyo cad oo muhiim ah.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa shaaciyey magacyada guddigaasi ay ka kooban yihiin.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaa naga go-an la dagaalanka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah iyo in aan la shaqeyno dhammaan qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya arrinkan. Wasaarad ahaan waxaan soo saarnay fatwo la xidhiidha arrinkan. Waxa aan ku dadaali doonaa inaan hirgelino aragtida lagu badbaadinayo dumarkeena iyo in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ay nagu leeyihiin muslim ahaan iyo qaran ahaanba, sida ay diinteennu nagu waajibisay. Waxaan halkan rabaa inaan idinku soo gudbiyo magacyada culimada aan sida rasmiga ah ugu xil saaray istiraatiijiyadda ka talinta arrinkan gudniinka ee ah Strategic Advisory Group ama SAG lagu soo gaabiyo. Ugu horeyn waxa weye Sheekh Maxamed Cali Biixi oo gobolka Sanaag iyo Hargeysaba degan, Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani oo gobolka Togdheer iyo Hargeysaba degan, Sheekh Siciid Xuseen Diiriye oo Maroodijeex, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, wasaaradda diinta awqaafta xiriiryaha, Sheekh Jaamac Allaale Yuusuf, gobolka Saaxil, Sheekh Xaamid Nadiif Axmed, gobolka Awdal, Sheekh Cabdicasiis Xasan Faarax Sqool, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, gobolka Maroodijeex, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi, gobolka Maroodijeex. Runtii culummada sagaalka ah waxay noqon doonaan culummada runtii nagala shaqayn doonta ka fikirka iyo istiraatiijiyadii lagaga guri lahaa hawshan ninka aynu naqaano oo sunnihiina la fahmi waayey. De fircoonigaba magaciisaas baabu raacayo.
Waa shaqo shuqul shaydaan.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Qaar ka mid a darawalada gaadiidka ee ka shaqeeya waddada isku xirta Muqdisho iyo gobolka Mudug oo cabasho ballaaran muujiyey. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Waxaa muddo 14 maalin ah hakad la geliyey gaadiidleyda gawaarida yaryar iyo caasileyda u safri jiray deegaanada Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud. Sababta ayayna ku sheegeen darwalada kaxaysa gaadiidkan in wadooyinka xeebta ee xiriirsan Muqdisho ilaa gobolka Shabeellada Dhexe ay yaalaan isbaarooyin aad u tiro badan, kuwaas oo markii hore ka qaadi jiray gaadiidleydan lacag dhan $40, haddana lagu amray inay dhiibaan lacag cadadeedu gaarayso $140, taasina ay iyagu ku adkaatay inay dhiibaan qarashkaasi. Deegaanada ay xilligan wadooyinkoodu ka cabanayaan gaadiidleydan ayaa ka mid a Ceelmacaan, Warshiiq, Cadale iyo dhammaan deegaan xeebeedka Shabeellada Dhexe oo gaadiidleydan marin u ah xiliyada ay safarka gelayaan. Waxa ayna sheegeen inay isku dayeen inay la xiriiraan madaxda maamulka Hirshabeelle, balse aysan u suurtagelin in cabashadooda laga jawaabo ama ay gudbistaan. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleydan oo la hadlay Shabeelle TV.
Ka muujinaynaa cabasho aad iyo aad aan isugu caburin nafsadannada, oon doonayna maanta inaan kala hadalno Soomaalidana maqlaysa iyo dowladda iyo maamulka Hirshabeelle iyo militariga maamula dhammaantood. Waxaan ku sheegaynaa inaan gaadiidkanagii muddo 15 casho ah oo noo baakiman yahay, sababtoo ah meel aan marnaan weynay, gaadiid militari aan wax reebaynin iyo maamul Hirshabeelle oo aan u turayn, dhegaysanayn, maqlayn baahida gaadiidka iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaan maqalnay dowladda Soomaaliya inay militariga u kordhisay mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay qaataan, kuwaasoo doonayeen inay ku nabadgeliyaan.
Waxa weeye dhaqaalihii awalna laga qaadi jiray oo aan ku ballannay Hirshabeelle shan ulaabkeed mid ka badanaa la soo dhigay oo cidna aan ka amar qaadan. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa milatarigan daadsan ilaa Cadale ilaa Jowhar oona lagu yidhi waxa weeye waxaa laga maamulaa gaashaandhigga, inna laga wareejiyo oo waddooyinka ay nooga wareejiyaan. Shacabkii aan nahay, gaadiidleydaasaan nahay, waxa weeye isbaaro sharciya ma diidanin, waana laga qaadi jiray. Wixii yaroo macquuloo soo kordha xataa waa u dul qaada jirnay.
Waxaan doonaynaa dowlad ay jirto, dii military jirto, dii dowlad dhaxa jirto, in arrintaas wax nala ka qabto oo gaadiidka meeshaan yaalla waxa uu safri jira ilaa Mudug, ilaa mataqaan ninka la yidhaaho Galgudud, ilaa Hiiraan, ilaa Shabeellada Dhexe. Dadkii la qaadi jiray dad xanuunsanaa ku jira, dadkii la soo qaadi jiray dad xanuunsanaa ku jira oo haddaba meeshii ka si ku ah gaadiidkan kiisi kaleetood xagguu sidaa ugu xaniban yahay in si daryeela la helo haddii ay mataqaan ninka la dowladdu ay dowlad haday tahay.
Waxaan ku mari jirnay lacag canshuur lagu sheegay Hirshabelle ay qaadan jirtay, oon waxna lagu qabtaa aysan jirin, oon waddo bacaadna looga wareejin, oon maaragtay ammaankeenna aan lagu sugin, si saxa aan loogu sugin. God meesha ay lacagta ku qaataan horteeda xataa haddii god haadaanu ka qodanta aysan ku buuxin. Annagoo taa dhib ku qabnay, waxaana looga qaadi jiray $40 maamulka Hirshabelle baabuurta laangaruusalada ah. Hoogayaashana waxaa laga qaadi jiray 30 Hirshabelle oo dhan. Waxaan hadda maraynaa $140 Cadala oo la ogyahay Muqdisho inta u jiro inaan ku dhiibno laangaruusal haddaan nahay.
Hadeerna waagii hore lacag macquul ku mari jirna, hadeerna waxay lacagtii nagu kordhiyeen. Lacagta hadda nagu sii gaaraysa $97, idilna ka qaadi jira lacag gaaraysa $30, hadeerna lacagta inagu gaartay $97. Waxaan doonaynaa inay dowladdu ay wax ka qabato. Kaas ayaa dhibaato badan ka tabanaynaa annagoo caasiliyada ka shaqeysa gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa gobolka Galgaduud. Halkaas ayaa waxaan ka tabanaynaa dhibaatooyin fara badan mar walba kala kulano, iyadoo isbaarooyinka midda kale soo booday dheer noo yihiin, kaloo lagu tashina qaarka tuugada, isbaarooyin badan oo aana xaddhaafa ka tabanayn. Waxaa doonaya in wax badan ka qabto.
Xasan Eelaay oo ah gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda xeebta ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ka codsaday inay ka hor qaadaan isbaarooyinkan tirada badan, arrintoodana xal deg deg ah ay u fidiyaan.
Hadda nagala qaado waa $94 oo Hirshabelle ay qaadato. Lacagta aan ku ballanna waxay ahayd milyan lacag. Markii hore aan ku ballannay maamulka isbaarooyinka maadaama la qaadayo, waxay dhaheen ayadoo bilqana oo meel kasta ay taallo, ay maamulku waxay nagula ballameen inaan isbaarooyinka hal meel laiskugu keenayo, TM walaa baabuur yar in hal meel laiskugu keenayo, Cadalana laga soo gelaayo, Ceelcaddana looga soo baxayo, Ceelcadda laga bilaabayo, Cadalo looga baxayo. Intaasaa ballanta ku kala qaadanay. Warkii saas ahay way soco waayey, isbaaraa dhexda ka abuurantay. Maamulku waa u tagnay. Intaas maamulka markaan u tagnay waxba waa ka qaba waayeen. Ciidamadii waxay noqdeen ciidamo beeleed oo ku shaatigii dowladda labisan oo wax wax ka qabanaya aan la arag. Haddaan u tagnay maamulada aan u tagnana, waxay naheen ciidamadu waa military, annagoo dowladda dhexe laga maamulaa, waxba kama qaban karno. Saas daraaddeed gaadiidkii maadaama nimankii maamulka oo gobolkaas ka shaqaynayan ay wax ka qaban waayeen, annagana aan wax ka qaban weynay, waxaan aan go'aansanay oo xool aan laga helin oo $200 meesha ay ugu baxe oo gobolka Banaadir ilaa iyo Hirshabeelle ay $200 baabuur Baabuurta looga qaadanayo, waxaan go'aansanay inaan baabuurta waxba laga heli karin, inaan garaashada iska dhigano. Waqti kastana sagaal qof ama siddeed qof oo baabuurka qaadaya, waxaa laga qaadaya waa $40 ama $30. Lacagtii ba meesha ku dhamaatay. Lacagtii marka waxa waaye wax laga reebaya ma leh. Marka waxaan codsannay aan maamulka wax allaale wixii na maqlaya oo dowladda dhexaa, waxaan ka codsanaynaa isbaarooyinkaas meesha yaalla inay nagala hadlaan hadday wax nooga qaban karaan.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, qabii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaaye. Qarax xoogan ayaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayaan weerarkaasi. Waatan warbixin arrintaas ka hadlaysa.
Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qarax sababay dhimashiya dhaawac oo ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM lagula eegtay gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa maanta dagaal kula wareegay deegaan kaabiga ku haya magaalada Baydhaba. Wararkii u dambeeyey Cabdiraxmaan Koronto ayaa inoo faahfaahinaya.
Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika AMISOM ee ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasa ayaa waxa ay ka dhacday ama lala eegtay ciidamo Itoobiyaan iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugnaa saldhig ay ku leeyihiin degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku geeriyootay, kuwa oo ka kala tirsanaa ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna qarax uu haleelay, sida la sheegay, mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Itoobiya ee saldhigga agyaalay. Ciidanka Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fur rasaas kadib markii qaraxa lala eegtay, waxaana la sheegay in rasaastaas ee wax khasaare aysan geysan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Cabdulaahi Xasan Sani, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen.
Qaraxa waxaa ku dhacay meel eelboorka oo Qansax Dheer ayuu ku dhacay, meel oo aragtay asaaraha mushitada meeshaas ayuu geliyeen. Ciidankii oo aragtay xoolihii u dhammaadeen oo soo socda ayaa miinada lala qarxiyey. Shan qof dhaawac ayuu ku gaartay, hal qofna waa dhintay. Dad kale oo qoladii kale oo saaxiibadan ahaayeen iyagana waxbaa ku dhaawacmay. Xaaladaasa jirta. Goobta qaraxa la geliyey eelboorka, meel eelboorka agtiisa oo xood oo buud ah oo ood la kuusay ah ayuu loo dhexgeliyey, ayaa meeshii ayuu ku qaraxday. Dhinaca ciidanka maraya ayuu afkeeda lasoo aadiyey. Dhibaatadaas ayuu ku dhacday. Shan qofna waa oo Soomaali ah oo askari ah, askartaana waa ku dhaawacantay, hal qof askari ahna waa ku dhintay. Qoladii kale saaxiibadan ahaayeen hoogaho aragtay iyagana wax baa dhaawac ku gaaray. Intaas waay walaal. Khasaare haddii dadna dhintay ee dadna dhaawacay ama lugaha ku gurtay oo dhaawac culus gaaray, ar Amar loo qaaday. Khasaare waa jirtaa, meeshii dad ku dhintay waaba khasaare baa jirtaa. Waddo aad mari jireen waay, waddo aad mari jireen oo mobeelka agtiisa waay. Wallaahi waa jiraan ilaa aragtay wax baa jira, iyagana wax baa jira. Haddii Ilaahay irsaas waay, waa jirta dhibaatada iyaga gaartin waay. Walaa dadkaas dad oo ajnabi ah inuu aragtay dhibaatadooda aan shisheega ma rabo.
War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidankooda ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaana lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Dhanka kale, warar Al-Shabaab ay soo saareen ayaa lagu sheegay in ciidanka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaan ku dhow magaalada Baydhabo ee gobol waa caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu magacaabo Caraguduud. Waxaana Shabaab ay sheegay in deegaankaas ay si nabadgelyo ay kula wareegeen, islamarkaana duleedka uu ka xigay magaalada Baydhabo. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loogu hadlay arrintaani. Xiriire aynu la sameyna ayaa ka gaabsay inay ka hadlaan arrintan. Ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli toddobaadkeena soo dhaafnay ciidanka Al-Shabaab iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dagaalameen deegaanka Goofguduud Shabeelle ee gobolka Baay, waxaana Shabaab ay daqiiqado kooban ay la wareegeen deegaankaasi, inkastoo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib isku soo hubeeyey ay la wareegeen deegaankaasi.
Wagaag daawada dhegeystayaal, waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa laga xumaada ku tilmaamtay warbixin ay soo saartay hay-adda Bisha Cas iyo weliba Laanqeyrta Cas oo loogaga hadlayay qaraxii khasaaraha badnaa ee 28-kii Disembar 2019 ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in warbixinadaasi ay xadgudub ku tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda ICRC iyo hay-ada caalami oo la mid ah waxay soo jeedinayaan in ay kala saaraan ereyga dhiirigelinta u ah argixisada iyo ka hadlidda dhibaatooyinka dhaca, maxaa yeelay hadal ka soo baxay labadaas hay-adood waxa uu marin habaabin ku sameynayaa muuqaalkii uu lahaa weerarkii argixiso 28-kii bishii 12aad 2019, ayaa lagu yiri warqadaasi ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan taada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii falanqeynta wararka pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Tan dib kulmaana barnaamijkan mid lamid ah, isma dhaafno.